Cabdiweli qolamaad?
Raxweyn xariin baa.
Ookaadi, reerkii Harti loola jeeda dhibaata haysata. Ma maqli jirta sakaaro saare loo jeeda ayay aastaa? Waa ninkan naagta iska dhigayay ee ninka kala guursaday Laascaanood dhexdeeda. Waa ninkii ta la soo qabtay baa wixii kaara iyo BM iyo madaafiic yeela saa loogu jeediyey. Oo yaa Raxan Weyn sheego, haddaad sheegin wado, wallahi bilahi khalas bana waan ku tuujinaya. Walaa waa qola maanta inta kamar laga qola maanta Raxan Weyn baana iyaad ka tahay idaa fagasa soo meermeere.
Cabdiweli qolamaad?
Raxweyn.
Okaadi, waaryaa walaalo, run ba kuu sheegaa. Reerkan Raxan Weyn la yidhahda marnaad odhanaysa isku carab baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay, waa Cali Jabri iyo magaranaysa ii kaalmeeya jabarti. Marna aad waxaan lahayn dusha aad ka saaraysaan, ma ka daysaan? Midda kale, reerkan la yidhahda Raxan Weyn waa reer wanaagsan weeye, magaranaysa. Iyagu waxay dhaqan u leeyihiin soo meermeertiyo ii kaalmeeya waxay siiya, magaranaysa, iyo muqorfad meelaha lala wareego. Laakiinse taariikhda sooyaalka uguma jirto nin keliyo Raxan Weyn oo gaariga dib u qaada lama arag. Xaasha waduud ya nin walba in laftiisa la sheegay weeyaan. Nimankani ayadoo fagaase gaajooni waxba ma cunin bay ku odhanayaan, laakiinse khaniis waxaa ma laha nimankaas. Ya anyway, sug heestanaan ka helaniyo.
Dameerku wuu dadaalayaa, alaabaday ku daldashaan.
Khaatuma way dadaalaysaa ee khaniisyaday qarinaysaa, dad kale dusha ka saaraysaa.
Derisku uu adeegayaa, intaa biyuu u daabulaa.
Dariiska ayay khaniisnimadii dusha ka saarayaano.
Dameerku wuu dadaalaya.
U kaadi, muuqaalka like-ta iyo comment-ida kaga dhiji bilaa cali. Muuqaalkana share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Qof kastoo muuqaalkan uu soo gaadho, share-ta, like-ta, comment-iga kaga dhiiji, share garee intaad dhamaysan. Horta mid baan idin sheegayaa, anugu marka muuqaal daadihinayo iskama nacnacleeya, si xigmadaysan baan u daadihiyaa, dadkana wax iskama saaro. Ilaahay baan kugu dhashay, qof kastoo Soomaaliya waa ku gardhiganayaa. Nimankan waxay ku leeyihiin dowladda Khaatumo, booliska Khaatumo ayaa wuxuu soo qabtay ninka khaniiska ah. Eeg, markaasaa ninkii waxay yidhaahdeen Raxan Weyn sheego, oo khasab bay kaga dhigeen. Kaba soo qaba, ninkii waa Raxan Weynba, ninka naagta iska dhigay Raxan Weyn buu ahaa. Ninkii kale Dhulbahantee ee khalaska ahaa ee ciidanka milatariga SSC ka mid ahaa maxaa loo soo qaban waayey? Waa ninka halkaa kaaga muuqanaya, waa dambiile. Waayo ninkaas muxuu sameeyey? Dee nin kale dirac soo xidhu dhunkanayay waa kaa. Sidoo kale muxuu sameeyey? Nin kale oo dirac soo xidhay intuu qaadqaato saa maganaysa waa kaa. Guri midda kale guri bay ku wada noolaayeen, sariir bay wada seexanayeen, waa la iska soo agtoosaya, xabiibi gacaliso. Ciidamada meesha joogaan mid walba dumaashidaasu ayuu yahay. Eeg, kii warbaahinta lama soo hor fadhiisin, waa laga qari ka dhumalay nacla, waayo ka caddayn baa lagu haystaa. Isagoo darees ku xidh, isagoo dareeska xidhan oo qori sita baa la hayaa, oo ciidanka wuxuu ka mid yahay huwanta ayuu ka mid yahay, laakiinse kan ciidanka kama mid ahayn. Sidaa darteed bay u leeyihiin Raxan Weyn sheego qasab. Eeg labadan maanta, ninka naagta iska dhigayay iyo ninka kale naagtan qabay, ninkan qabay naagta iska dhigayay, labadooda maarta ninka caadigaa loo yaqaanay waa askari laga yaqaano huwanta dhexdeeda caanka ah. Isaga warbaahinta way kala cararayaan. Mar damba yaan lagu arkin, TikToktaada private geli. Warbaahinta caalamka laga qariyay. Ninkan oo ah khalasiinta ka mid ah, laakiin nin Dhulbahantaana waxaa la yidhi Raxan Weyn sheego.
Cabdiweli qolamaad?
Raxweyn.
Mar labaadka waxaa ceebtii iyo caydii laga maydhayaa reerkii Dhulbahanta ka tirsanaa ee uu sheeganaya isagu waa reerkan. Eeg, eeg.
Qabiil hebel saasa. Qabiil qabiilada kamid ah deegaanada SSC waa kugu qornaa aad hawada ku marisay. War arrintaa qabiilka Qayaad xagee ka xambaarsatay? Bal iga warbixi.
Wuxuu ku yidhi qabiilkii Qayaad loola jira aad sheegan jirtay xagaad ka soo raacday? Qayaad buu maydhaya oo saabuun ula tegaya magaranaysa si aan meelaha looga soo halqaadin oo ninka kana Raxweyn loogu tuuro. Kii muxuu ugu jawaabay? Waxaan maqlay Muqdisho anoo jooga reerka Qayaad la yidhahdo waa reer geesiyaala oo lagu daba dhuuman karo oo la sheegan karo.
Waxaan ka xambaarsaday waa aan koonfurta joogay nin oo Qayaad ah oo Qeyr Cabdi ah i dhahay nimankaas waa niman power leh, asaa ninkaasna macnaha ii sheegay inay
Horta annaga Habar Jeclaan la yidhahdaa, Dhulbahantaa feedhahooda calaa feedh baan u naqaanaa. Qayaad dagaalamaysa weligeeba ma arag. Qayaadda calaasha waxaa la doonaya in la maydho, ma garanaysa, layrka ma garanaysa. Waa run ma doonaysa ilmaad rayaan huwanay. Wax walba waan u jeedna, walaalayaale. Ninkana ninkii kala qabay soo qabta, walaalayaal, isku ag xidha oo waa laba qoomuluuda dhagax ku dila ama iska sii wada daaya, labadaa mid sameeya. Eeg, maalin walba dembi aad samayseen baa reer doonaysa inaad kaga carartaan. Af Xakamiya Saalax oo idinka ahaabaad tidhahda Saalax wuxuu ahaa Habar Jecla ayuu ahaa, oo nin Yaxye ah. Saalax oo la wada garanayo, nin Dhulbahanta waliba Yaxye ka sii ah baad doonaysa cid kale ay kaga cartaan. Dee waa wax la iska wadaya suugaanta iyo gabayadii Caaludhuux iyo maca sayidkii baa ka gabiyey oo yidhi naarta lagu fogeeyo madabada nashta lagaa saar. Maantana 2023-ka waxaad doonaysaa reerkii yarraa masaakiinta ahaa ee aad maalin wada isku carab baan lahaydeen ee caanka ku ahaa soo meermeerayay baad doonaysaa aad kaga carartaan. Waa reerkaas khaniisnimo ma yaqaanaan, way dawarsana. Haa, dawarsanimo waa ku ogahay. Waar dahwiya meelay hortahay Hawiya, ilmaada rayaal, waa reeraa Dirow, ilmaada rayaal. Waydinka arkaa nin Raxweyne meel hadda warsanaysa waad aragtaan, laakiin nin Raxweyne oo khaniisnimo loo haysto weligay ma arag. Xitaa waa laga yaaba nin argagixisaa, nin argagixisaa Raxweyn waan arkay, waan maqlay, waan arki jiray, laakiin weligay ma maqal nin khaniisoo Raxweyne. Xaasha wadud. Waxaan walaal waa hiddi, waa dhaqan magaranaysa, waa dhaqan hartiyeed. Ya waa ninka naagta sitaa, maxaa usoo qaban weydeen ee khalasitiisa ka mid ah? Waa ninka maxaa usoo qaban weydeen? Maad way sitay. Midda kale waa nii qajilay wala waa qoslay, waxaa baqayo qole wasiirka iskaashiga caalamiga iyo isgaarsiinta iyo deeqaha caalamiga ee Khaatumo. Allabe, wasiirka dawarsiga iyo magaranaysa baagamuudada imikadana kula hadlay maarta Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirtay oo dekad leh oo eeribooda leh, ciidankeedii magaranaysa mushaharlaan bay ka cabanaya, waddooyinkii bay kala xidheen Garowey. Adigoo yiri Puntlandna kama mid yihi, Somaliland kama mid yihi, xagaad joogtaa? Ya are walaalo, waxbaan kuu sheegaa, labada nin isku soo dhinac xidha, madaxa ka toogta. Somaliland diin baan u hilina, Somali lahayn diintii u hiliya di wadi sidii maxaa qabanaysa? U hiliya diinta wadi sidii. Ugu dambeyn, raalli ahaada, mawduuca waa ku dheeraaday. Waxaan u sheegayaa seediyada madarada Garxajis maanta kaliya nii hadhay. Berri baa natiijadii wixii aad darteen aan yeelinaya insha Allah. Lambarkan lagu diray wixii aad diraysaan, $100, $50, wixii waa da gabadha Libiya ku xidhan, hala caawiyo, hala caawiyo. Baritana insha Allah Arab baa ku xidhan. Arabow, sii diyaariya ya Coca Cola, caanihii waxba haysananayni oge. Ya anigu waan idin salaamaya. Lambarkaa lacagta ugu dira gabadha.